Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo kaashanaya dallada ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee Sonsaf ayaa tababar u qabatay in ka badan 25 wariye oo ka howlgala gobolada Togdheer, Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Tababarkan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii wariyeyaashu ay uga hortegi lahaayeen wararka ay ka dhalan karaan rabshadaha iyo colaaduhu inta lagu guda jiro xilliga doorashooyinka. Tababarkani oo ka qabsoomay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa waxaa maalgeliyey Midowda Wadamada Yurub. Ugu horeyn waxaa tababarkani faahfaahin guud ka bixiyey agaasimaha fulinta ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Ilyaas Cabdilaahi Cabdiraxmaan, iyo Ibraahim Faarax Macaneeye oo ka mida mas-uuliyiinta ururka Solja.
Tababarkan waxaa ka soo qayb galay saxafiyiinta ka howlgala gobolada Sanaag, Sool, Togdheer iyo Buuhoodle. Tababarkan waxaa qaadanaya ku dhowaad 20 saxafi muddo 2 maalmood ah. Tababarkan ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa fulinaya iyagoo isla kaashaday oo ka kaashaday dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Sonsaf. Waxaa fanka tababarada noocan ee lagu qabanayo gobolada galbeedka iyo barigaba, oo haddaan soo horreysiinay gobolada bariga, fangaraynaysa European Union. Tababarkan iyo waxyaabaha uu koobsan doono waxa ugu waaweyn habtabinta toosan ee saxafiyiinta xilliga doorashada, haddii ay noqoto si looga hortago arrimaha keensan kara khilaafaadka doorashooyinku. Waxaynu ognahay inta badan inay yihiin waxyaabaha lagu soo saaro hogaamiyeyaasha soo socda. Kolkaa bulsho ahaan sidii si habboon aynu bulshada u gaadhsiin lahayn xog miisaaman. Waxaynu ogsoonnahay in komishanka doorashooyinka qaranku uu baahiyey maalmihii ugu dambeysay liiskii kama dambaysta ahaa ee tartamayaasha. 552 xubnood ayaa ku tartamaya 200 oo boos. Kolkaa ku dhowaad 352 qof ayaa guuldaraysanaya. Sidii aynu si habboon ugu gudbin lahayn, hadday noqoto inagoo ilaalinayna xirfadda aqoonta saxafinimo.
Tababarkan waxaa lagu bixinayaa shahaadooyin oo uu kaga duwan yahay tababaradii inta badan hore aynu Burco ku qaban jirnay. Shahaadooyinkaasoo caddaynaya in suxufiyiinta 20-ka iyo dheeraadka ahi ay qaateen qaabka loo tabiyo ama loo dhexdhexaadiyo doorashooyinkan idigu soo aadan iyo doorashooyinka oo dhan. Markaa suxufi kasta waxaa looga baahan yahay oo gobolladaa ka yimi inuu suxufiyiintii kalena warka gaadhsiiyo, isaguna uu si dhexdhexaadina oo wanaagsan oo suuban oo qaabkii warbaahinta loogu talagalaya u dhexdhexaadiyo doorashooyinka.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa bogaadiyey tababarkan ay soo qabanqaabisay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
Saxaafaddu waa muraayadii ummadda. Qofka saxafigaah waa inuu fahmaa regionna inaanu u joogin, degmana u joogin, qolona u joogin, ee uu yahay muraayadii ummadda reer Somaliland ama caalamka intiisa kaloo dhanba laga daawanayey ee waxa jira laga sii daynayay. Haddii Alla ka dhigana, doorashadii waxaa inooga hadhay wakhti yaroo koobanoo waa bil iyo ayaamo, dhowr iyo 30 cashaaba inooga hadhay. Si aa horumarkiinna iyo tadawurkiinna kor ugu sii kaco, waxaa wanaagsan in waaqiciga la sheego.
Kolley ka gobol ahaan waxaa noo farxada in maanta lagu qabto gobolkii Togdheer siminaarkan qiimaha badan ee lagaga hadlayo doorashooyinka inagu soo aadan tabintooda iyo warweelayntooda aynu ku qabanay halkan Sooljo. Waan ugu mahadnaqaya iyo Sonsafba. Idinka saxafiyiin ahaan maxaa idinkala gudban? Markaa waxaa laga yaabaa laba nin oo ilmaadeera ama qoys ka soo wada jeeda ayaa tartamaya, isbaal ordaya. Haddaad mid jeclaysato midna nacbaysato, adigoo ah saxafigii warbaahinta samaynayay, de waa kuu khalad inaad tirabalansi ku samayso warka aad bixinaysaan uu noqdo mid xaqiiqdaas ku taagan. Waayo haddii intaa haddii naftaadu been sheegto, aday kuu soo noqonaysaa, TV-gaagii way ku soo noqonaysaa, ururkii aad ku midowdayna Solja way ku soo noqonaysaa. Tababarkii aynu halkan ka qaadanana hal bacaad lagu lis ayuu noqonaya. Marka waxaan idinka codsanayaa inaa wararka idinka soo baxaya ee aad tabinaysaan uu noqdo mid xaqiiqa ah.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.